So please join me in congratulating Hodo Bosmire.
Kusoo dhawow.
Munaasabadda dufcaddii saddexaad ee ka qalin jabisa jaamacadda Barwaaqa University ayaa maanta lagu qabtay halkan oo ah Hotel Garanhaadi. Munaasabadda waxaa ka soo qayb galay madaxweyne ku-xigeenka Somaliland Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici, mas-uuliyiin ka tirsan xukuumadda Somaliland, maamulka jaamacadda Abaarso, ardayda qalin jabinaysay, waalidiin mudan iyo marti sharaf kale. Waxaana ugu horreyn halkaasi ka hadashay maamulaha jaamacadda.
Everybody, we are so excited to be here to celebrate the hard work of the class of 2023 of Barwaaqo University.
Waxay aada ugu mahad celisay madaxda iyo xubnaha ka socda dowladda ee kasoo qayb galay munaasabadani. Sidoo kalena waxay u hambaliyeysay ardayda sanadkani ka baxaysa jaamacadda Barwaaqo.
To support these graduates after 4 years of incredibly hard work and dedication to get them to where they are right now.
Geestooda iyaguna waxaa halkaasi ka hadlay qaar ka mid ah ardayda jaamacaddan maanta ka qalin jabinaysa.
Dear graduate and parents and guests and who come today, we are thank you for coming. So it's an honor and privilege to stand in front of you and celebrate this moment and success we have reached out. The end and challenge, providing children we have much to be proud and grateful for. First of all, I would like to thank you for professors and monitors who have
Sidaad arkaysaan, waxaan ka mid ahay ardayda sanadkan ka qalin bedelanaysa jaamacadda Barwaaqa University. Weliba dufcaddii saddexaad baan nahay. Dhammaantayo waxaanu baranaana waa macalinnimo. Sababahaan u dooranay macalinnimadana waxaa ka mid ah dumarka macallimiintii dalkeenna way ku yar yihiin. Sidoo kale markii aan wax baadhbaadhnay, aan secondary ka baxnay, waxaan ogaanay jaamacadda Barwaaqa inay tahay meesha keliyaatee maanta annagoon dalka dibaddiisa u bixin aqoon ahaan aqoontayada dhisi karaysa.
Ilaahay waa siiyey. Waxa weeye, ma garanaysaa, ru'aantii markaa aqoon inaynu yeelanno, wax baranno. Waxa weeye, ma garanaysaa, ru'aantii rag iyo haweenba waa inaynu wax barraa, innakoo aan ka tegayn aqoonteennii diiniga ahayd oo diinteennii baranayno, oo dee dadka muslimiin aban odhan karo maanta caalamul islaami cid inaga horraysa xagga diinta. Yani waxaan diinta marka laynoo eego, xataa Sacuudigii dee, ma garanaysaa, ru'aantii isha lagu eegayey, waxaan filaya maanta inuu ina hoos maray. Marka waxa weeye meel wanaagsan baynu maraynaa. Diinteenna aynu dadaalno, aqoonta aynu u dadaalno, hablaheenna aynu waxbarro. Waxbarashadaasi maanta ay waxbarteen aad iyo aad baan ugu hambalyaynaynaa, aad baan idiin soo dhowaynayaa.
Gabadii hadalka waxaa iska daba qaatay wasiir ku-xigeenka maaliyadda Somaliland iyo madaxweyne ku-xigeenka Somaliland Cabdiraxmaan Saylici.
Fursad bay noo samaysay maamulka iyo qolada ka dambaysa dhisitaankan iskuulka Barwaaqo, jaamacadda Barwaaqo, inay caalamka standardkoodii meeshay taagantahay, international community, dunidu meeshay taagan yihiin, inay Somaliland noogu keenaan. Aad maanta quruxdayna ka muuqata iyo qalinjabintiinuba ay ka muuqato, hadday Maraykan tahay, hadday Sudan tahay, hadday meel kale tahayba, waxba kama duwanaa. Taasna runtii farxad iyo mahadin aan u celinayo tiimka ka dambeeya Barwaaqo University baan mahad celinayaa.
Runtii jaamacadda Abaarso ama dugsiga Abaarso ee marka hore hawshu ka soo bilaabatay, salka ka soo bilaabay tacliinta Somaliland, wuxuu ku fadhiyaa qiimo aada u weyn. Wuxuu ku fadhiyaa in aqoon-yahano maanta inta ugu wanaagsan markay qaadaan inay geeyaan jaamacadaha kala duwan ee ugu qaalisan Maraykanka ugu qaalisan inay soo saaraan. Markaa kuwaasina waxay weliba ka aada u dheeryihiin oo ku dhiirigeliyaan carruurtaasi inaynan markay wax bartaan iska joogin meesha ay tegeen iyo Maraykan iyo dhaldhalaalka quruxda badan leh oo awooyaashadu sameeyeen. Waxay ku dhiirigeliyaan inay halka kusoo noqdaan oo cilmigii halka kula soo noqdaan. Runtii aad iyo baa taana waxaan maarata ugu hambalyaynaa madaxda iyo maamulka Abaarso School. Waxa kale aad iyo aad Somaliland u fadhidaa publicity fara badan oo Somaliland inay baraan caalamka.
Munaasabaddu markii ay soo dhammaatay, waxaa halkaasi shahaadooyin kala duwan iyo abaalmarin lagu guddoonsiiyey ardaydan maanta ka baxday jaamacadda Barwaaqo oo noqonaysa dufcaddii saddexaad ee ka baxda jaamacaddaasi. Cabdirasaaq Coomey, MMTV.
National Electronics waa hoyga agabka elektrooniga. National Electronics waa dooqa dadweynaha. Wixii faahfaahinno dheeraada kala xidhiir telefoonnada shaashadda ka muuqda.